Barashadaas waa fiican.
Welina nimanu soo dhaaqan, nimaan soo dhaqaaqay reer Sheekh Saar intaa waa
Soo dhaaqna bartiina taagnaada.
Waa soo soconaayo, markaa soo socno dhagaha.
Waad baasatay, waa shabeellada xaas kuma dalo.
Laakiin ayaa laga jawaabay, sukay fahamsiiya.
Siciid baa ka jawaabi doona. Suldaan ka jawaab, Siciid.
Hamalo dadkii dhulka lahaa soo toostoosisay waa ku meesheedii waa la sheegan.
Amalo kama jawaabi karayo kolka halkaa la gaadho. Ya mayo, ayaan magaceega inantaa ayaan waa runteed.
Ayaan soo dhawo, waa aqoonyahan.
Ayaan waxa weeyaan waa dadkii deegaanka lahaa, waxa weeyaan waa gar, waxa weeyaan waynu ognahay tahay support maynu siin dhulkoogii Canfar iyo dhibaatada lagu hayo.
Iyo Oromo dhe, Canfar iyo Oromo iyo Ethiopia oo dhan.
Oromo. Ha, run. Hawl culus de malaha Maloolo lama socotide, mas'uuliyad badan ayaa kolkaa halkaa ka socota. Insha Allah halkana risk assessment baynu samayn doonaa ayaanay waxbay naga xumaan maayaan. Runaantii waynu ku doodanaa un, doodana kasoo qayb gal. Malool baa la yidhahyo, Malool la shaqee dee ninkan Malool waxa weeyaan waa ku soo dhaweynayaa. Halkan baad ka difaaci doontaa, buuggaaga waad soo qaadanaysaa, dee xaqna waad leedahay. Runaantii taasi waa taa, waanan salaamaya runtii, waana gar gari allay taqaanaayo inuu Malool kolba meel kaa xaraasho, intuu Suuriya tahay kolba xidho oo kolla naftaan nagaa uu kugu darsado. Waa mushkilad. Aniga qoladayda aniguna ilaa de isku dhinac baynu naho, ilaa kolley waxaan ahay supporterkiina. Kolkaa halkan dee laba jinsiyadood baan labada meelood baan ka soo jeedaay. Waan ku salaamayaa. Difaaca halkaasaynu ka wada haynaynaa.
Waa meel la kala baxayo, meel lagu kala socdo ma jirta, waa la ishaysanayaaye. Laakiin aa laiga jawaabo raggan daafacaya Somaliland.
Laakiin ayaan su-aal ku weydiiyo adiga ayaa iminka Somaliland dee heshiis bay soo gaadhay, heshiiskii weyne karo weynagan ka doodaynaa. Adigu waxaad leedahay nimankii halkaa dhibaatadii u geystay, waxaan u malaynaa ka hadlaysay Oromada iyo Xabashada iyo dadkaas. Diri dhambana waad degtaa, deegaanka waad leedahay, meelo badan waad degtaa. Marka haddii aynu innaka iyo Xabashada iyo waxa oo dhan aynu waddankeenana aqoonsi helno, iyagana wax u seexno, weliba situation Jabuutina aynu odayn doono tareenka kusii raacno, maxaad ka qabtaa halkaas?
Walaalkay, horta Somaliland hadday wax qabsanayso ee horumar gaarayso, horta amoodina cid niga xaasidaysa ma jirto. Waxaan arkayaa markasta markaa Somaliland laga hadlo waad ka caroonaysiin, markaa wax yar runta laga sheego. Annagaa Somaliland horumarkeega haddii dadka reer Somaliland wax qabsanaya, anagu nima diidanin, ma fahamteen? Waa in horta wax fahamtiin, xumaana nima hayno. Laakiin waxa meesha taala, ani nin ku qortay bugagiisa 700 oo sanado in ka badan 2000 sano la dagaaltamayo, taariikhaha waad ogtihiin waxna soo kala maray Etoobiya, intaa ay Soomaali la dagaaltamaya ee idilaya ee ilaynaya barakicinaya, aniga ay dilayo iska celinayo, raggayga maanta galbeedka joogay, dadkayga ina barakac noqdeen, ina dhufayska raggii kula jiraan, magaaladii Dir Rabay sidaa u eekay, aan weli lama iminka ku dagaaltamayno, dagaal ku jirno siyaasadeed. Kolka ani laygama dhaadhicinayo, waana halkay ka taagan yihin reesha. Wallahi been nimasha waa halkii anaku Ciisaan ka taaganahay. Weli nima soo socono, waxaan igu soo socon waxa weeyaan meesha waxaa yaala xeer baana ku leenahay. Reer Soomaaliyeed kuma duulno, reer Soomaaliyeed ma layno, reer Soomaaliyeed waxay dhistaan ma burburino. Anaku dabeecaddaa baan leenahay Ciise, waana conservative baan nahay. Ase haataba arrinta way naga yaabisay, waxay naga yaabisay reerkii aan dad ugu dhoweyn ayaa dhabarka maanta naga jebiyo, naga togtay kowdhay oo cadowgayga meesha yidhi waan siinayaa. Laba waxa weeye, anagu maba ogolaanayno Etoobiya wax kale haddaa leedihiin, horumar baan rabnaa. Ciidamada sida Jabuuti u keentay, ciidamada ajaani waad keeni karaysiin oo de waxba iguma hayaan, waa nin ajaani, waa xeerashan sida Jabuuti ula saxeexatay heshiis oo la saxeexanaysiin. Cid aan igu diidana wallaahi ma jirto. Haddaad tiraahid maanta Seylac baan dhisaynaa, amba Lugahayaan dhisayaa, amba dee baddaa xeebtoo dhan baan dhisanaa, haddaan naga tiraahin niguma diidano, waxaan igu diidanaya ma jirto. Laakiin ninkii Etoobiya lahaa ee cadowga Soomaaliyeed ahaa, dadka Soomaaliyeed meeshay joogaan ee cadow nagu ah oo iska og tihiin ayaan dhulkii siinaya, oo weliba dee doonay berino inuu ibarakiciyo, iga qaato, oo wax kasta ku qoray uun ii qoray.
Waraaqadihii waxaan ku aqoonsigii warniga aqoonsiga de ma dhulkaad iibinaysin, ma dadkaa iibinaysin, mana iibinaysin ba wax ma ifahamsiiyo, waan fahmi laanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dooda ayaa un baan ka mid ahay. Magacaygu waa Sakariya Ibraahim Xirsi.
Waa Sakariya, gacanta taagay, maxaa gacanta uga ka mid?
Kooraha ma waan taaganayay, mala waa la arkayna.
Kuwaan xagga dheer kasoo taagan, laga xagga dheer ka jirtaa, waa maasanta ku salaamaya sugura. Waxaanu siinaa cag madhi, ninkaas muxuu ahaa magaciisa? Cag ma dhige aye.
Ha, in adeero Maxamed Xaasho waa ku salaamaya. Waa Shire, aka Shire, ninkii la odhan jiray halkii kale. Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Arrinta dooda waa dhegaysanayey, si fiicanna waan u dhegaysanayey Siciid iyo fikradda kasoo horjeeda ee ma garanaysa no, laakiin dhibaatada waxa weeyaan, dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan dadku perspective eeg, qof kasta waxbaa ka dhex guuxaya. Mid baa waxa weeyaan ictiraafka wuxuu siisanayaa. Eeg, qofku eeg, ictiraaf waan wada doonanaa. Somaliland inay dowlad noqoto anigu waan rabaa, sax fahamteen maaha, laakiin in principle, laakiin anigu waan kasoo horjeedaa shirkani, waxaan jeedaa heshiiskan. Eeg, heshiis muu dhicin, Malolow, wax heshiis lalaa muu dhicin. Waxa dhacay waxa weeyaan understanding heshiiskii dhici doona amba heshiis soo socda, futureka soo socda, weliba futureka dhow soo socda weeyaan. Is afgaradkaasi markaa in principle wuu khaldan yahay, wax badan baa ka khaldan. Waxa weeyaan interestka labadan dowladood ee Somaliland iyo Ethiopia, nin kastaaba wuxuu rabaa wixii u dan ah isaga. Marka Ethiopia maxaa dan u noqday? Access inay hesho amba ma garanaysayey seaport inay hesho oo ah access badeed. Ethiopia waynu ogna waa landlocked, waa wadan macnihii ka xidhan, aan bad lahayn, waa landlocked. Ethiopia marka iyada danteeda wuxuu ugu jirtaa Ethiopia 19% baa waxaa laga siiyey dekada Berbera. Iyadaa decline garaysay, decline bay ku samaysay, other ways ayay aaday. Ilaa hadda dekada Berbera way kala soo degtaa, iyadoo maaragtay helaysay free zone iyo commercial, ma garanaysa ayay maaragtay terminal free u ah oo free zone waxa la dhahdo waa terminal free u ah oo cashuurta laga yareeyo ayay helaysay markaa oo ay ku darsato dhaqaale. Marka adigu wax kasta ha dhacaan, halkaa way decline garaysay. Marka Itoobiyadii decline garaysay 19% ayaa iminkana soo noqotay. Dabeetana waxay tiri waxaanu rabnaa sea access amba deked aan wax kala soo degno oo laakiin uu la socdo naval, ma garanaysaa, iyo base. Iminka navalka Ethiopia naval way leedahay, by the way, oo waxa weye dhowr markab oo dagaal way leedahay Ethiopia oo ay kasoo iibsatay Faransiiska. Ethiopia navygeedii hore horta waxaa cunay oo qaatay dalka la dhaha Eritrea ayaa qaatay gebigeediiba. Markaa naval kale cusub hadda 2019kii la bilaabay inay maaragtay la tababaro, lagu tababaro meesha la dhaha Baxardaar leygan ku yaala, wuxuu docking ku sameeyaa dekedda Jabuuti ayuu ku dockarayaa. Marka waxay u baahan yihiin meel ay dee caadi u kireystaan oo ay ma garanaysaa joogaan oo ay presence ku yeeshaan oo ay danahoodana ka ilaashadaan. Marka aniga waxba yaana sheekada kugu dheereen, Malolow. Doodaas ninka la dhaha Geopolitics aka Siciid iyo inamadii la doodaya waan dhegaysanayay. Labaduba haddaynu two extremes aanu joogsanno, waa markaynu nahay Somaliland dhexdeeda aan extreme kala joogsanno. Horta qof kastaaba ra'yigiisa waa u xor. Haddaad ka soo horjeysanaysid heshiiskan iyo haddaad raacaysid, xor baad u tahay, leannahu waxa weeyaan danta Somaliland. Anigu shakhsiyan waxaan ka dhex arkaa danta Somaliland inaanay ku jirin heshiiskan amba understandingkan heshiiska hooseedka u ah. Aan isla fahanno, Malolo, wax hadda so far wax yacnihii rasmi ah oo memorandum of understanding ah oo loo soo bandhigay dadweynaha amba loo soo bandhigay, magaranaysa, miidiyaha, saxaafadeenna caamka ah ee dee maaragtay ma jiro. Memorandum of understandingka labada dal ka dhexeeya ee Somaliland iyo Ethiopia waa kii qalinka uu Muuse Bixi ku duugay ee buugga ku qornaa weeyaan. Kaama hayno, laakiin waxaynu haynaa perspectiveka Ethiopia. Somalilandna ilaa hadda kamay hadal. Up to now wasaaradda saxaafaddu, wasaaradda warfaafinta Somaliland may soo saarin communique Sheegaya heshiiskii sida iyagu u arkaan ma hayno. We don't have it. Dhibaatada ina haysata haddaynu nahay Somaliland waxay waa dhibaatada dadkan ay maaragtay two different extremes u istaagayaan weeyaan. Sababta keentay waa sababta waa transparency-gii baa lumay. Inaan isfahanaa fiican. Transparency-gii wixii la odhan jiray iyo waadax wixii waadixi ahaan jiray la arki jiray ayaa horta rumay. Marka waxa dowladdii Muuse Biixina waynu ogeen last so far last 6 years sidii waddanka ay u waday waan ogeen. Anigu mucaarid baan ku ahay, laakiin waxaan ahay mucaarid doonaya inay Somaliland hesho wax fiican. Mala socotaa? Sea access Ethiopia waan way haysatay. They have a sea access. Dekedaa Berbere ayay wax kala soo degayeen. Maxaa la odhan jiray? Cashuurna waa laga qaadayay. Weliba waxaa loogu daray, you will have a terminal free zone baad yeelan kartaa oo cashuur ka caagan. Basically waxaad doontid kala soo deg, laakiin maal gasho, maal gasho oo terminalka qayb ka dhis. Oo waxa weeye qaybtan hadda DP World dhistay mooyaane qayb kaloo kasii weyn ayay Itoobiyana dhisan lahayd. Mayla socotaa? Tii maanta ma joogto Etoobiya. Markaa ma waxay yeelan doontaa deked kale oo ka dhex ka dhinac dhisan dekeda Berbera oo iyaduna waxay kala soo degto oo naval base no at the same time, mise waxay yeelan doontaa dekedaa Berbere wax maaragtay ku darsan doontaa, laakiin waxay yeelan doontaa naval base ka ag dhisan dekeda Berbera, mise yani ilaa hadda humaag baa ku jira arrinkaa. Mayla socotaa? Marka all in all, anigu wax sababtan u taageeri waayo waxa wax madmadow ku jiro ma taageeri karo, laakiin waxaan taageeri karaa anigu perceptionkayga markaan kuu sheegayo cagmadhiga ahaan, Malolow, waxa weeyaan perceptionka ah waa inay waadix noqdaan, frank. Gaaladu waxay dhahaan waxa frank ah memorandum of understandingku waxa weeyaan waa horseedka heshiiska. And by the way, mid kalena waa idiin sheegaya: Soomaaliya iyo waxaan iyo buuqan xagga kale ka taagan, wax allaale waxay Somaliland ka qaban kartaa ma jirto. Runtaa idiin sheegaya anigu. Maanta haddii heshiiskaasi qalinka lagu duugo, Mr Geopolitics, oo sidaa uu ku meel maro oo ay Somaliland ciidanka Itoobiyana ay yimaadaan navalka dhistaan, Somalia doesn't have any ability inay ku hor istaagaan arrinkaa. I'm just trying to be clear, moogta inaad
Gabagabada soo gabagabee.
Marka Malolo waa kugu soo celinaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekada. Horta in principle, haddaynu wax diidino iyo haddaynu wax yeelino, waxa weeye waa inaan horta u noqonnaa waxa meeshan ku qoran, innagoo eegina danaha Somaliland. Laakiin yaynu arkin inan baa waxaan maqli lahaa dadku ma yeelan karaan wax idea ah oo baa maaragtay fikrad ah kama yeelan karaan. Malolo buu ku lahaa waa dadku ra'yi buu ka yeelan karaa kasoo horjeed, maxaa la odhan jirayey, aan ka soo horjeedin. Marka aad baa idii salaamaya, kuna soco, Malolo, sorry.
Adigo waa ninkii injineerka ahaa, injineer haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya akhyaarta halkan dooda ay runtii lafdhabarta ah isku wadaarsanaysay. Horta anigu waxaan ahay nin reer Somalilandna, Itoobiyaankana runtii wax badan ka yaqaano. Dhinacna Etoobiyaan baan ka ahay, dhinacna reer Somaliland, labada dhinac baan deganay. Marka horta heshiiskaa la galay fikriyan anigu waxaan ka aaminsanaya inaanay Somaliland wax allaale wax dana ugu jirtaana jir. Kow, Etoobiya qaad kama iibino. Intaa yaroo badda kala soo degayso iyo inta kale ay Jabuuti kala soo degayso, waxa Itoobiyaanka aynu ka iibinaa waa intaa Jabuuti aynu ka gelinayo iyo intaa aynu Somaliland ka gelino. Dhaqaalaha horta Etoobiya inaga gala inaka waa inta, iyadana qaadkeeda iyo khudaarteeda iyo waxyaabaheeda oo dhan baa dalka soo galaa, oo dhaqaalaha inaga baxaa waa dhaqaala aan tiro lahayn runtii. Marka laga hadlayo Etoobiyaan, runtii waxaan aaminsanahay inaynu haddii aynu siino, waayo Etoobiya dhul hore naga maqan. Etoobiya dhulka hore sidee baynu uga qaadanaa mooyaane, runtii inaynu bad haddana gelino waxaan garan la'ahay cidda biritoona ka qaadaysa Etoobiya, sababtoo ah Axmed Abi 3 bilood ka hor muddo gaarisa wuxuu lahaa bad xirfad baanu ku helaynaa, Haddii aan ku weyna ciidan military, ninka shalay toole ku lahaa, haddii aan khiyaamo ama siyaasad ahaan ku waayo badda, cudud baan ku helayaa oo xoog baan ku helayaa, quwad ahaana kaa weyn, population ahaana kaa weyn oo 180 milyana. Sidee bay suuragal u tahay inaad waxaaga iska dhiibto? Waayo Soomaaliya waxay tirahdaa budkaaga ninaad u dhiibi karaysaa ayaa ninaad ka qaadan karaysaa loo dhiibto. Soomaaliya marka reer Somaliland nahay, Soomaaliya dhan waan isnaqaanaa. Hadday dagaal noqoto waan dagaalamnay, hadday waxna dhex marayaan dhex mareen, haddaa walaalnahay iyagaa walaalnay, haddii aanu diin xagga diinta hadday iyagaan isku diin nahay oo Islaam baan wadanahay. Waa nin aanaan safgarinayn oo aanaan isku diin ahayn oo wax allaala waxaan isku fahmayna aanay jirin inaan waxayga aayad u dhiiba. Xataa waxaan aaminsanahay haddii heshiisku ictiraaf, xataa ictiraaf haddii lagu helayo, ma aaminsanayn inaynu heshiiskaa la galno. Sababtoo waxa weeye ka qaadaya beri toole 50 sano kabacdi markaad u baahato dhulkii loo jiray hawda isfeeriyo kale noocaasoo kale noqonaysa. Xag buu marsanayaa, waxa weeye marna wuxuu odhanaya iga guurintaa ma dhulka maxaynu markaa hadhow toole maadaama inaan ka qaadan karnayn maxaynu ku siinaynaa? Waa sababta isweydiinta leh. Waayo kama qaadan karno Etoobiya, dhulkeenu horaa ku maqan. Marka laga hadlayo dalka Somaliland intaa u dhexaysa Jigjiga.
Marka dhulkeena hore muxuu ahaa baad dhulka hore maxaad sheegaysaa? Hawda reserve area miya?
Haa.
Hawda reserve area ila inagu maynu bixinne, heshiisyaa lagu bixiyay soo hore.
Dee soo heshiisa laguma bixin, soo inakan mayna lahayn marka hore, soo dhulkeenu mu hayn hore, dhulkeenu mu aha.
Ya.
Hore soo dhulkeenu mu hayn.
Dhulka haa, laakiin de dhulka heshiisyo ayaa lagu bixiyey, dowladda Ingiriiska bixisana soo ma?
Dee ha lagu bixiyo, soo dhulkeenu hore mu hayn. Tan imika marka la bixiyo heshiis baa lagu bixinaya.
Waa lagu wareejiyey British withdrawal of Hawd and Reserve Area.
Haa, lagu heshiis ku dhacay 1897
1955 waa lagu wareejiyey, waa lagu wareejiyey. Maaha sharci laguma bixin, waa lagu wareejiyey.
Ma Siciidow, heshiis baa ka horreeyey 1897 sharciga u dhacay, heshiis baa dhacay Ingiriiska.
Markaas waa Anglo Ethiopian Agreement, kuma jiro Hawd and Reserve Area, waa Anglo Ethiopian Agreement 1897.
Maya.
Waa
Marka laftigiisu heshiis baa jiray oo ka horreeyay tane siday odayaashu ku doodeen.
Ma kan lagu wareejiyey waa British withdrawal of Hawd and Reserve Area. Ingiriis baa ku wareejiyey dhulkeenii 55-kii. Kaa hore waxay ahayd heshiis ay galeen.
Laakiin kan 54-kii lagu wareejiyey heshiis baa ka horreeyey dhacay long time.
1897 heshiis Anglo Ethiopian Agreement.
Yes, that's the whole point. Marka
Inagu laakiin heshiiska marka heshiiska dib u raacdo, Ingiriis baa ku wareejiyay dadka horanaya Ingiriis. Inagu maxay inagu marka dib ay uga raacdo heshiiska
Eeg, waa kala laba walaal. Eeg, midna waa wareejin Ingiriisku dhulkan. Eeg, dhulkan odayaashu way yimaadeen London 1954. Waxay dhulkan waxay ahayd
Sidoo kaa lagu ninkan baa su'aasha weydiin naga dhaa wareer noo soo gabagay injineerku.
Hay, waxaan doonayaa inaan u kala tan qodobkan aad adigu tiri heshiis baa jiray, heshiis ma jirin.
Professorka.
Heshiis ma jirina, waa lagu wareejiyey heshiis.
Okay, aan soo gebagabeeyo.
Haye.
In yar aan soo gebagabeeyo. Annaga Somaliland marka laga hadlayo, heshiiskaasi wuxuu nagu yahay xataa dhaqaalahaan saameynaya. Etoobiya teeraa ka u geynaa way istaagaysaa. Suuqa iyaga Wajaale wuu istaagayaa. Wajaale waa dekadayaga aan Etoobiya wax uga dhoofino. Waa meesha keliya tee dhaqaalaha Etoobiya marka laga hadlayo dhaqaalaha Etoobiya naga soo galaa. Waa meesha keliya tee reer Somaliland.
Taa xitaa kama fikirin.
Waa meesha keliya tee dhaqaalaha laga soo galo. Wuu istaagayaa. An wuxuu hadka maalintaasaa ugu dambaysa Wajaale bakhaar laga furo, kuwa dambaa kuwa horena ay soo xidhmayaan. Marka annaga heshiiska haddii laga hadlayo in dhulkayga hadhow tuulaa weyn lagu qaato, way fududahay. Dhaqaalaha iyo dhulku tegaya, xataa dhaqaalaha Soomaaliya iyo Jabuuti dhulku tegaya. Marka inaan annagu sirgaadino oo dhulkayga bixino.
Soomaaliya Soomaaliyeed.
Jabuuti soo kama soo degaan.
Marka
Kaayagii dhulku tegaya.
Jabuuti waa doonaysa, Soomaaliya waa doonaysa.
Waxa kor in yar dhegeyso. Dhaqaalahayga anaga Somaliland
Jabuuti Somaliland wax kala lahaayeen.
In yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Dhaqaalaha Wajaale waa suuqa keliya ta Ethiopian wax ka gelino, waa suuqa keliya ta dhaqaalaha ugu wanaagsan naga soo gala annaga Somaliland. Suuqaas wuu xirmayaa baa kuuri.
Dhulkaygii awood bay ku haysanayaan oo beritoole halkaasi waxay noqonaysaa meel Etoobiya ka taliyo, taarna way ku xiranayaan. Marka laga hadlo inteeda laga gudbo, inta masaamada marka laga gudbo, dee Jabuuti waa walaalahayo, dee ma diidanin. Iyaga gudheeda wuxuu u saameynaya si waali ah. Marka waa annaga una saameeyey, Soomaaliya dhul saameeyey.
Qowmiyadda Soomaali miya?
May, Somaliland soo kuu sheegay, Somaliland.
Jabuuti Somaliland maaha.
Ha dowlad ha ahaato, dowlad Soomaaliyeed jaarkayga ha ahaato, laakiin waxaa ka hadlaya aniga kuu sheegay saameynta ugu leeyahay.
Aadan ku salaamay, aadan ku salaamay, thank you.
Saameyntii xagga ku leeyahay waa kuu sheegay.
Waad mahadsan, aadan ku salaamay, waad mahadsan.
Ummadda kale oo dhanna Soomaali saameyntii kullihii Soomaaliya oo dhan noo sheeg.
Maya, Soomaali horta dee Soomaalida hawda reserve lafta waa Soomaali, soo maha? Taa lafteeda waa Soomaali moogta, haddii taasi lafteeda faa'iidayso.
Kuwan kale laftoodu waa Soomaaliyo, budadkoodii way soo qaadanayaan, cid waliba budkoodii way soo qaadanaysa.
Ciddii soo qaadanaysa soo qaato. Aduu salaamanaya Cawad warsan, Cawad soo dhow.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waxaad moodaa dee in iska arrintu aanay waxa meesha lagu qoray ahayn in laiska batuluqsanayo oo dhinac kasta loo jiidayo, laakiin aan ku noqdo arrinta unificationka of Somalilandka. Labada dadku kolley rayigoo lagu kala gedisan yahay oo adiga arkaya, laakiin kastoo aan malaynaya dadka badankooda hadlaya inaan malaha reer Somaliland baahinba saan qiyaasayo, oo isku dhex jiraan malaha reer muxuu ahaa Jabuuti iyo deyranta hadda Jabuuti ka hadlaysay, for example, ee lahayd dir dhamaan deganahay, haddana arrin Somaliland ka hadlaysa. Anigu waxaan u arkayaa in si sidan ka yara gedisan oo aan ahayn dee iska caadifad uma aho iyo dadka beerlaxawsiga ee Soomaalida, ereyga Soomaali, Soomaali, Soomaaliga ah, in aad muddo in ay arrinta yara moodayso inay waxoo caadifada ama emotional ka samaynayso arrintan. Dadka reer Somaliland waxaan aaminsanahay in ay kalsooni fiican ku qabaan in heshiis wanaagsan oo Etoobiya iyo Somaliland ka dhex mara oo labada qolaba oo ah faa'iido u ah, Somaliland faa'iido u ah, muxuu ahaa Itoobiyana faa'iido u ah. Somaliland macquul ma aha eegsaa loo dhigayo oo kale in hadda la yidhaahdo sani samayn mayso in iyadoo DP uga gashatay lacag qiyaastii ilaa billions lagu tilmaami karayo inay samayso ka samaysatay muxuu ahaa deked cusub ka samaysatay, in haddana deked kale oo iyada equal ah ee la samaysato, because heshiiska marka horiba ku jiray inta ay muxuu ahaa DP World weli dhismay waa socdaa, hadda weli ma dhama xitaa ay arrintan dhammaynayso, wixii ka dambeeya in laga hadli karo, laakiinse hadda muddadaas.
Laakiin cawada waxa la yidhi xitaa 15 milyan bay gelin.
Camimadiidays horta aan ka dhex Dhex horta marka heshiiskaasi la galo, waxaan sheegaya marka ay dhammaato ee dekedaa la dhameeyo kabacdi heshiisyada dambe waa second phaseka dambaa laga hadlaya, DP Worldka laga hadlaya.
Jawaabkaadi aadan dhimay.
Marka DP World iyadoo joogta macquul maaha in la yidhaahdo another commercial seaport ayaa Ethiopia la siinaya. Logicaday ka baxsan tahay, general logicada guudba. Ta kale, waxa dhaqaalaha marka laga hadlayo leeyahay dhaqaalaha horta import marka laga hadlayo horta dhaqaalo ma saamaysaba sideedaba. Wax lasoo dhoofinaya oo dalka lasoo gashanaya waa lacag iyo kharash iyo muxuu ahaa hantidaada baxaysa weeyaan, oo alaabta productionkaagii iyo waxaagii baabi'inaysa oo muxuu ahaa waddanka wax soo saarkiisii oo dhan ku tumanaysa. Marka waxa importka la yidhaahdaa oo dhan dhaqaalo laguma saleeyo inta badan. Importka iyo exportka la kala gooyaa, ka bacdina ama surplus buu noqdaa ama wuxuu noqdaa deficit buu noqdaa marka laga hadlayo dhaqaalaha issue GDP marka laga hadlayo. Marka alaab la qaadqaaday iyo waxaani wax weyn oo qiimale xagga dhaqaalaha ku sameynaya ma jirto. Marka waxaan anigu arkayaa another 50 years horta tan hadda marka la bilaabo ilaa 10-ka sano oo horey oo dhan waxaa iska noqonaysaa iska build up, start bay noqonaysaa, start up bay noqonaysaa. Wixii ka dambeeya 10-ka labaad, two decade-ka dambe ayaa laga dareemi karayaa dhaqaalaha ay samaynayso. Hadda waxyaabaha hadda fear mongers baa dadka gaalada tahay, waa fear mongers bay dhahdaa. Haddii cabsasho aan jirin oo midho abaabusho oo aad tidhaahdo waa lay qabsanayaaye, waa lay dhacayaaye, waa lay boobayaa, hadda waxba bilaabminba. Jabuuti oo intaasoo isku yarabay Etoobiya baraa dhican hadday doonayso, basekeedii baa yaalla. Hadda ciidamadii wixiiba lasoo degtay degan, waxay leedahay port bay leedahay gaara oo laga kareeyey oo ay ka karaysay Jabuuti. Waxaasoo dhan way jiraan. Maxaa markaa inaynu ka qaylno oo buuq aan jiran samayno iyo waxba la isgaadhin maxay tahay? Marka doonaya halka sii dheereeya, waan soo gaabinayaa. Waa win and win situation. Haddaanay ahayna Somaliland geli mayso, simple as that. Waa mahadsantihi.
Aad baa mahadsantay. Aynu siino macalinka.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malool dee culays badan baa isaga qodhadiisa geopolitica u haysto. Halkan baa waa qayb dhan baa ka go'day iminka oo
Ugu diray match wada diray.
Jamhuuriyad gooriyo meel halkan laisku urursaday. Horta mushkiladdii waxa weeyaan waynu debate garaynanaa un, waxaynu yaanaynu inaynu wax kala qaadanana iyo inaynu wax isjujuubana iyo waxa inantan Ayaan Xasan Rooblanaa waxa weeyaan waa ree
Ayaa arrin valid keentay dee.
Waxa weeyaan
Ku ku dhe.
Somalilander waxa weeyaan waa dadkii ka mid ahaa British Protectorate-ka. Waxay ka soo jeedaa Lughayay, ka soo jeedaa Geerisay, ka soo jeedaa, waxay ka soo jeedaa Toqoshibay, ka soo jeedaa Saylac bay ka soo jeedaa, waxay ka soo jeedaa Lowya Caddo, waxay ka soo jeedaa Caasho Caddo, waxay ka soo jeedaa haddii Ilaahay yidhaahdo Xariirad, waxay ka soo jeedaa Cabdulqaadir, waxay ka soo jeedaa Aroor Seed.
Dameere joogna ugu dar.
Ya.
Dameere joog meesha.
Ya, maxaa tiri?
Meesha.
Suufa soo jeeda, suufa.
Dameere joog, dameere joog.
Ah, dhinaca kalena dee waa Jabuutiyan citizen oo waxa weeye saddexda wadanba way degaan. Kolkaa Ilaahay baa debadiyo ballaadhiyey. Runtii waana soo dhaweynaynaa, waana Somalilander, cid kale ma jirto. Dee fikirkeygana way dhiibanaysaa oo kol hadday ku tiri waana deegaankeegii, dee halkay dee la yidhi waa la yidhi ma hubne xitaa cidda waddanka ka soo tuurtee. Anagu waxa weeye
La yidhi laftigeeda dembi noqotay.
Ya.
Waa la kariyey macallin, waa la kariyey.
Waa la kariyey, waa la kariyey, waa la kariyey.
War raali ahaado, war midda kale yaanaynu isku qaso, waanu yar ku fanaa anagu qudhada yar. War maxaa dee kolkaa waa la qaldaa, waa la kireeyey, may wax la bixiyey ma jirte. Waa liis, waa liis, waa liiska ayaa dee treaty waa run. Horta treaty buu wax ku baxaa, treaty waa la isku dhacaa. Waa sida geopolitical iyo kan Hawd iyo reserve areana package-ka unbuu ka mid ahaa treatyga. Haddii treaty kaa dhaco, waxa weeyaan nimankani de waa waxa weeyaan waa risk assessment unbaa la samaynaya. Somaliland waxay doonaysaa, ay u baahan tahay ixtiraaf. Geed gaaban iyo geed dheerba way u kortay. Horta dee fursadani waa opportunity, oo fursadaha markay ku soo maraanna, nacam, de waa in laga faa'iidaystaa. Iyo de Somaliland, nacam, inay fursaddan ka faa'iidaysato iyada qudhadeedi. Laakiin how, waa sidee? Kolkaa aynu doodana aynu samaynano, waynu debate garaynanaa un, qof walbana fikirkiisa dhinac buu kan lee war dhib baa inagu imanaysa. Dee afka in lagaga booda maaha. Hadhow ma adaa ka samata bixin haddii uu 2028-ka uu jabhad noqdo oo ay Saylac qabsato, ay Berbera qabsato, isagoo muqaawamo ah muu koosgareeya? Ma adaa hadhow maxaad odhanaysa? Ma adaa ka saari? Waxa weeye wuu kula debate garaynaya oo muwaadin kula mida. Adu bahashan aad welwaala sida halkaad barwaaqada iyo hobka aad ku aragtay, isagu waxa weeyaan waa pessimistic oo waxaa u daaran. Kolkaa haynu isku Risbad garayna, waayo analyskaagun baad dhiibanaysaa. Waxaan aynu ka hadlanaa Janvier haddii uu dhinaca iska taagay, Janvier baa qudhidiisa la haysto. War waxaan aad ka sheekaynaysaa MOU-ga, dee annagu kan socda internetka un baanu aragnay, wax kale maanu arag. Kaa un baanu dul fadhiisananaa. Markaa hadduu sax yahay, haddii aanu saxayn, Ilaahay baa naga og, laakiin waa kaa uno dee waa versionka.
Macalin, waxaan isku dayi doonaa dee naftirada, inkastoo dee adag tahay sida loo helaa Cali Mareexaan inuu keeno bartan.
Cali Mareexaan waa kii meel halkana ka qadaynaye qolooyinkaa kale.